Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Isbedel-doonka Maamulka Jubbaland, isla markaasina looga hadlayay qabanqaabada doorashada Jubbaland ee muddo xileedkeeda ku meel gaarka uu ku egyahay Agoosto 2021, oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, nabadoono, waxgarad, cuqaal, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degta deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxayna ujeedada kulanka maanta isugu yimaadeen ahaa sidii ay uga tashan lahaayeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degta deegaanada maamulka Jubbaland in doorasho ay ka dhacdo deegaanadaasi marka la gaaro waqtiga loo asteeyay ee ku meel gaarka ah. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland muddo xileedkiisa uu ku egyahay 2021 Agoosto. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ka mid ah ugaasyada dega deegaanada maamulka Jubbaland shirkana ka qayb galay ayaa furay shirka, waxa uuna ka hadlay ujeedka kulanka maanta isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, culimo-diinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degta deegaanada maamulka Jubbaland.
Ay isugu yimaadeen reer Jubbaland odayaasheedii dhaqanka ahaa oo salaadiinta ahaa, magac kastaaba ha wateen, ugaas, malaaq, garaad, magac kastaa ha wateene, odayaashii dhaqanka reer Jubbaland iyo siyaasiyiintii ee isbedel doonka nagu hogaaminaysay oo reer Jubbaland iyo dhammaanba waxgaradkii iyo caaqiliintii reer Jubbaland oo aan hubo inay muddo dheer inay usoo taagnaayeen Jubbaland sidii wanaaggeeda iyo hagaajinteeda ay uga shaqayn lahaayeen. Maantana fadhiga kani fadhi munaasibad ah oo ay ku tibaaxi doonaan ama ay ku caddayn doonaan xaaladda meesha ay marayso odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kaleeto intaba iyo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay yaa munaasibadeedii oo ku habboon baan runtii halkan yaa ka muuqanayso.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay shirkan lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa dhammaantood isku raacay in Axmed Madoobe waqtigan ay ahayn waqtigii uu isagu lahaa, balse ay ka tashanayaan sidii doorasho xor ay uga dhici lahayd deegaanada maamulka Jubbaland.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cilladda isukaaya keentay oo wakhtiga badanna soo haysay, Ilaahay wax ka khayr badan inuu noogu bedelo. Waa la hadlay oo dhibaatadii ka jirtay ama dalka ka jirtay ama ka jirtay Jubbaland waa la sheegay. Goobjoog baana u ahayo, 60 jir baan ahay oo iyadaan ku dhashay, intaasna waa taagnaa ilaa ay kalifta markii dambe inaan cagahayga kaga soo baxsado. Ilaahay weynaa waxaad ka ahaa naga dulqaado.
Nin baa hadda ka hor wuxuu yiri baa layiri, nin weyn oo xoog badan uu ahaa, waa xanuunsaday. Marka subaxdiyaa lagu soo kalaa, waa loo yimaadaa, aad hebeloobo waran, see tahay aa la yidhahdaa. Markii dambe wuxuu yidhi, see tahay liima dhihi jirin, anigaa isheedii yeeshtay oo sariir fuulay.
Marka waxaan soo dhaweynaynaa waxaa weye kulankiinni. Waxaan idiin wadnaa baaq ah in la aado ama aan u ambabaxno gobolka Gedo gudihiisa Garbahaarey. Garbahaarey dastuurka Axmed Madoobe uu haysta waxaa ku qoran caasimadda labaad ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland. Marka haddii maamul goboleedka ay u tahay caasimadda labaad, inaan fariisanno maxaa diidahay? Maxaa diidahay inaan gudaheeda ka hadalno? Xamar intaan joogno wax badan ma sheegayno.
Golaha isbedel doonkaa dhigay, maxaa loo dhigay? Inuu isbedel yimaado. Soo saas maa? War isbedel ma rabnaa mise ma rabno? Isbedel waa rabnaa oo dhab ah. Jubbaland isbedel baan ka rabnaa oo doorashaan ka rabnaa. Cid cid adaabin kartana ma jirto, cid madaxa cid ugu istaagi karta malaha. Shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degana annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa mas-uuliyadoodana saaray. Xaq haddaan u qaadno, Ilaahay waa noo gargaaraa. Haddaan xaq darro u qaadnona, Ilaahay waana cadaabaa. Miyaysan ahayn?
Jubbaland annaga horta hadda ka jira midaan aqoonsannahay maaha. Waa corruption buu ku yimi, cadaalad darruu ku yimi, saddex ikan halaan kala buxuu ku yimi. Labadii sane ee la siiyeyna wayba dhammaatayba, 4 bilood baa maanta ka harsan, waaba soo dhammaatay. Innagu maba raacsanayn oo waxaan ku qanacsannay maba aysan ahayn, laakiin maanta way soo dhammaatay. Ma waxaan aqbalaynaa innaga oo Soomaaliya oo madax bannaan oo dalkeennii xor yahay in la yidhaahdo meel safaarada degan yihiin shir ha lagu qabto? Ma taasaan aqbalaynaa?
Laakiin waxaa su'aal ah, dadka Jubbaland maxay ka galabsadeen federaalka? Maxay ka galabsadeen ay fiirsanayaan 12 sano ama 2012 ilaa hadda hal qof sida uu rabo uu ka yeelayo, ee dowladdana ay fiirsanayso, caalamkana u saabinayso? Sababta saasakay ku dhacday, waxaan rabaa dowladda inay naga jawaabto iyo caalamka sidoo kalena naga jawaabo.
Jubbada Dhexe waxa yaalla maanta wax aa afkaada ku sheegi karta maaha, laakiin Allay leeyihiin, Rabbi bay leeyihiin, dalkooday ku sugan yihiin. Masaalaxa Soomaaliyeed inay helaan, Soomaali weyn loo helo, Allah qadiro. Dhib kasta oo Soomaali hayana Ilaahay masaalaxaha ugu bedelo. Waxaa marka aan soo jeedinaa, ilma adeeryaal oo qalbiga ha laysu furo. Inta annaga aan kala qalbi nahay, mikrofonka aan warka ku sheegayno, inaan isku qalbi noqonnaa ka macaan warka. Dadka Soomaalida ha israaceeno.
Nimankaa madaxweynayaasha soo maray hadda maanta halkaa isugu yimid oo inta waxaan samaynayna mudaharaad lahaa, kuwaasay ka shidaal qaataan, kuwaasaa wakiilka ah. Weligii nin madaxweyne soo maray oo dal soo xukumay oo mudaharaad baan horseeda inta yidhi muxuu ahaa dadka hor socda, weligii ma aragteen? Taariikhda yaa maqlay? Soomaaliya ku bilaabatay waa noo kow. Ninka madaxweyne markuu soo maray wuxuu leeyahay sharaf iyo karaamo, cize buu leeyahay. Nin dadka asaga horbooda mudaharaad baan samaynaya, bal ka warran Farmaajo meesha inuu ka taga maahna ma yeelahay. Farmaajo waqti buu leeyahay, ha sugtaan waqtigood, doorashada ha galeen.
Siyaasi Aadan Afe Maxamuud oo ah guddoomiyaha golaha isbeddeldoonka maamulka Jubbaland ayaa sheegay heerka uu gaarsiisan yahay musuqmaasuqa ka jira Jubbaland. Waxa uuna sheegay in Axmed Madoobe uu yahay musbaar ku taagan doorashada dalka.
Maalinkaasa waxaan lahayn, war Axmed Madoobe ma taqaanaane, ka daaya, ha siinina. War laba maamul baan nahay oo isgarab taagan, si fiican wax dadka ugu qaybiya, haddii kale doorashada ha lagu celiyo. War ka daaya annagoo le baa layidhi maya, Axmed Madoobe 2 sanaan siina ku meel gaar ah, dadku isu keeni doonaa. War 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 gacanta haba sheeginba, waaba kan dee. Hadda Ilaahay wuxuu qadaray masbaar ku taagan inay noqoto, inuu noqdo doorashada Soomaaliya oo dhan. Hadda haddaan caawo midaan darayna waxay tahay 4 bilood baa ka dhiman bishii Augosti hore oo kale, 4 bilood baa ka dhiman. 2 sano cadaalad darra aha bixiseen. August waatan soo socota hadda, hadda mid kale ha gelina.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.